الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ku salaamayaa Sheekh Cabdi Xirsi iyo caawa madashaan aan u fadhino, sidoo kale saaxiibadayda ka qaybgelaya, Abukaato Xumbul Xaambul iyo Wasiir Axmed Cawad, ayagana si gaar ah u salaamaya. Sidoo kale dhegeystayaasha, kuwa haddana maqlaya iyo kuwana dhegeysan doona intaba, salaan diiran baan ku salaamaya. Waxaan rabaa hordhac yar oo kooban aan lagu daalin inaan sameeyo. Hordhacaas waxaa weeye xukuumaddan hadda jirta Puntland ka taagan oo waktigeedu yar yahay oo wakti ugu dhammaan rabo. Horta kow, xukuumad sumcad fiican ma ahayn oo dadku jecel yihiin. Waagii ay timidba dadku waxay ku soo dhoweeyeen niyad xumo. Waa wax oo la wada ogaa. Kadibna waxaa raacraacay inaysan waxba ka qaban amnigii, ka qaban dhaqaalihii oo sicir barar iyo lacag la'aan iyo lacagtii dalka inay baabi'isay, siyaasad xumo guud oo dhinaca federaalka ah, tii gudaha oo iyaduna oo aad u kharibantay oo dalkii kala baahay oo isnacay. Iyadoo intaas jirto baa haddana waxaa dhacay programkan ay oo dadkii dalkaba u fiican hadduu si fiican u hirgalo oo qof iyo codkaa bilowday. Annagu waxaan ka mid ahayn ururadii faktii horeba galay hawshan oo weliba culayska siyaasadeed iyo taageerada shacab lahaa. Isku markiiba waxaa la qabtay saddex degmo oo tijaabo ah, maadaama dalka dhan laga qaban karin, capacity-geena aqooneed iyo dhaqaale iyo farsamo intuba yar tahay. Sidii baan ku aqbalnay oo waa galnay Qardho iyo Ufayn iyo Eyl, saddexdaa degmo baan galnay. Mar allaala markii ay doorashadii dhammaato, natiijada lagu dhawaaqay, mucaaradka oo uu hogaaminayo ururka Mideeya baa Qardho iyo Ufayn ku guuleystay. Eylna waxay ka heleen xubno fiican oo aysan ururkan Kaah oo codka badan markaa ka helay uusan keligiis dhisan karin. Ninka odaga ahaa dalka joogay xanaaq iyo caru ka qaaday. Isku markiiba xilka wuxuu ka qaaday taliyihii booliska Cabdiyare, oo arrintaa isku waay aad noogu programka noogu afduubi weyday, dadka codadkooda noogu dhici weyday, waayo ay shaqadaada si fiican ugu gudatay awgeed baa xilka looga qaaday. Cunaqabatayn iyo wada shaqayn la'aan baa waxaa lagu sameeyey guddigii doorashada oo iyaguna markaas si hufnaana wax u qabtay. Waayadii awgeed guddoonkii markaas, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay iska casileen Guuleed. Waxaa dhacday intaas ururka Mideeye oo markaas hormuudka mucaaradka noqday in uu ayagana la yidhaahdo halala dagaalamo, oo BSF lala xiriirsiiyey, oo dagaal boos lagu qaaday, oo ay dagaalkaas ay ku dhinteen 52 mara iyo 20 mara, 72 qof haddiise ka badnayn baa ku dhintay. Dhaawaca iska daa, 1 malyan magaalo ay degan tahayna waa qaxday. Dhibtaasaa dhacday. Waxaa kaloo doorashadan ay sababtay dagaalkii Garowe ka dhacay, oo sidii la qorayey ay 36 oo dukumenti xataa hay'adaha caalamiga ah qoreen aan hayo, ay 36 dad ka badan ku sheegayaan inay ay ku dhinteen. Waxaa soo hartay annaga marka Mideeye, waayo aan sababtee u galnay doorashada? Waxaan u galnay waxay ahayd in maamulkeenan maalinba maalinta ka dambaysa uu sii qurux badnaado oo shacabku maamulka loo daadejiyo. Rabitaanka dadkeennuna saasuu ahaa. Dimuqraadiyaddu horta ayada laftigeedu wax faa'iide ah ujeeddadu ayada maaha, waa process loo maro dowlad wanaag, in dalku uu nabadgelyo helo, dhaqaale helo, degenaansho siyaasadeed helo, horumaradii kale ee kaabayaasha dhaqaalaha helo. Taasaa loo galaa oo maamulka markaa yimaadana lala xisaabtami karo oo uu ka baqayo ciqaabta shacabka. Haddii laakiin uu maamul doorashada qaabkaa lagu gelayo qaab khariban oo dictaatiirnimo keenaysa oo kala tirisnimo keenaysa oo xukunka u boobaysa intaa markaa joogta, waxay keentaa dhib iyo qallaasa iyo amni xumo iyo rajo xumo iyo intii la haystay in la waayo.
Sidaa aan caawa uga baqsannahay Puntland. Odayaalo, marka annaga Mideeyaa saasaa rajab weyn ugu gelisay. Mar kasta waxaan ku talagelaynaa inaan saxno processka shuruudahan annaga oo ururadii oo dhan ah Gorow ku soo saarnay. Xukuumadda markaan haddeer hayso dheg jalaq nooma siin, waa diiday. Kadibna doorashadii diiwaangelintii bay iska qabatay, annagoo dhahayna oo cabasho oo weliba ururadoo dhan aan u sugannahay qabna baa technico iyo ciidan lagu diiwaangeliyey in kooban oo dad ka mid ah aan weliba aan Puntland u qalmin. 400,000 oo qof baa la diiwaangeliyey, Puntland 4 milyan weeye ka badan. Waxay tilmaamaysay marka dadku heerka wacyigelintooda iyo rabitaankooda uu barnaamijkan uu ka joogo aad buu gaabis u ahaa. Markay dhacday oon aragnay inaysan dheg jalaq noo siinayn, joojinayn, miiska la wada fadhiisanayn, aaminsanayn in dadka la wada leeyahay, aaminsanayn in stakeholder aan nahay oo ururada Mideeye iyo ururadii kale, waxaan isniri waayahay idinku tanaasula, u daneeya Puntland, doorashadana saa kula qayb gala. Sidii baana uga qayb galnay. Natiijaa soo baxday. Natiijadii soo baxday ilaa hadda 3 bilood bay maraysaa, lama dhamaystirin ilaa haddarin. Xataa 3 bilood bay laayihiin magaalooyinkii waaweynaay oo dhan oo Puntland oo ilaa 30 degma, 30, 27 degma ah in golayaasheedii la dhiso. Waagii horena saddexda degmo hal sano bay taagnayd oo ay xukuumaddan haysato gololaan iyo local government laan ay degmooyinkaas ahaayeen. Dhibaatadaas dhan baan ku qabnay, laakiin maalin kasta waxaan la saayiraynay dadkeenna. Haddeer ay taagan tahay oo wakhtiga uu haddeer gabaabs ka noqday madaxweynaha haddeer jooga, wuxuu damcay siduu uu ku soo noqon lahaa. Wuxuu toshay shaatigii, dastuurkiis buu iskiis u bedelay, weliba asagoo raba inuu natiijadii natiijo la galay oo soo baxday inuu bedelo. Waxaan jeclahay Xumbul Xambul markii inuu sharaxay halkaasna sharaxaad fiican baa uga noqonaynaa oo ah sababta annaga maanta aan u diidannahay dastuurka la furay. Dastuurka waa run, aayad qur'aana maaha. Xukuumaddu sharci bay u leedahay. Golaha baarlamaanku toddoba qof haddii soo jeediyaan waa furi karaan, laakiin sida xeerarkeena noogu qoran waa inay wax kasta process maraan. Qodobka oo ka mid ah dastuurka, toddoba xildhibaan xukuumadda oo soo jeedisa ama 5,000 oo muwaadin iyo ka badan hadday dalbadaan baa la bedeli karaa. 11 qodob baa haddana yaanti dhowad la bedela. Hal qodob baa process maray, waa qodobka 46aad oo tirada xisbiyada ku saabsan oo ay xukuumaddu soo dalbatay. Weliba waxay u dalbanaysaa in ay beddesho natiijo soo baxday. Xeerkii iyo doorashadii la galay waxaa lagu galay in saddex xisbi ay tartankaas sagaalka urur galayaan ay ku soo baxaan. Markaan galnay oo 30 degmo Puntland ka soo shaqaynay oo shacabkii abaabulnay oo dhaqaala baxay baa waxaa la yidhi haddana waa in la bedelaa oo natiijada maadaama uu Mideeye keliya Mideeye uusan rabin ku soo baxay hala bedelo. Sidaas baa ujeeddada ka dambaysa. Waa ku soo noqday, soo maa?
Ha, haddaad soo noqotay. Tirada xildhibaanada mooshinka keeni kara 14 ka dhig.
Waa 5%, boqolkiiba may, waa shan meelood oo meel.
Shan meelood meel.
Shan meelood meel baa soo gudbin, haa, shan meelood oo meel baa soo gudbin karta, saaxiibayaalow.
14 ka dhig.
Marka saasaa loo bedelay oo ay natiijo soo baxday in lagu bedelo. Sharciga iyo qaanuunkana, qaanuunku iyo sharcigu gadaal uma shaqeeyo. Wixii hore oo doorasho oo dhacay xeerkii iyo dastuurkii lagu galay bay ahaanaysaa. Saasaan anagu taagannahay oo doodayadu tahay oo aanan ka noqonayn oo aan rabnaa inugu shaqeeyo sharcigu. Tallaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ah saa Cabdi Xirsiyo uu Sheekh Cabdirasaaq sameeyey aa sheegtay inaan maxkamadda dastuuriga dacwaddeena u gudbinay. Weli waa haysataa. Qoraalkaygii waxaa ku qornaa inaan aad uga walaacsannahay oo ka warwarsannahay oo ka xunnahay Inay intaa muddo la-eg la dahdo maxkamadda dastuuriga, taas oo misdaaqiyadeeda dhaawici karta. Waxaana rajaynaynaa inay intii ay muddayso oo galdacwadeedkaas furto, inay wuxuu sharcigu yahay ay ka qaadato Ilaahay idankiis. Asalaamu calaykum.
Abukaate, nooga dhac.
Sheekh Cabdi Xirsi, aad waa mahadsan tahay. Wasiir Cawad iyo Liibaanna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa intaan jawaabta su-aashaada gelin, halaga raali ahaado, xoogaa yaro background information inaan bixiyo. Sidaa ka war haysaanba, Liibaan, walaalkii Liibaan wuxuu yidhi qodobka kow mataqaan 46aad unbuu ahaa wixii habraaci maray. Anigu waxaan aaminsanahay kaa xataa inuusan marinba habraaci loogu talagalay, sababtoo ah soo jeedin iyo baarlamaanka oo ka doodo mataqaanaa la ansixiyo habraacu ma aha. Haddaa fiirisid qodobka 139 faqradiisa labaad, haddaa fiirisid, waxaa weeye waxa uu qorayaa in golaha wakiiladu ay dadka gaarsiiyaan arrintan wax ka beddelka dastuurka, oo macnaheedu yahay in consultation la geliyo. Sidaa hore aan ku sheegayba, wadatashi markay noqoto mabaadida asaasiga iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada Puntland iyo isla xisaabtanka, waxa uu keenayaa in dadkii lala tashto. Qodobadaas, qodobka 46 waa u imaan doonaa, si gooniyaan isaga uga hadli doonaa. 11-ka qodobba sidii sharcigu ahaa looma marinin. Kow, sidaan hore ugu sheegayba, negotiationkii siyaasadeed, dastuurku qodobo badanoo waxaa jira siyaasi ah. Qodobadaasi siyaasiyiinta markii iyagu ay political agreement kasoo gaaraan baa waxaa la mariyaa consultationka dadka. Laakiinse mar walbaahi dastuurka dowladnimada waa heshiis bulsho, dowladda dadka iska leh waa inay fahmaan xukuumadda. Ambassador Cawad baa wax yar ka sharaxay, dadka labaa iskaga khaldan. Waxana waa systemkii ay hay-adihii dawliga ahaa ku dhisnaayeen, oo qolo walbaahi awoodda ay leedahay iyo xuduuddooda meeshay gaarsan tahay qoraya. Kuwana waxa weeyaan waa dadkii la doortay ee mataqaanaa lahaa mandate-ka lahaa. Tusaale ahaan, hadda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo kale 5 sano weeyaan xukunkiisii dastuurku qabo. Iyagu mar maalin baa la doortay 8 January, waqtigooda 5 sano ka dhammaato way baxayaan. Laakiinse waxaa mar walba dhisan oo meesha jira waa Puntland. Puntland oo la aasaasay 1998-dii. Haddeertaan saan ognahay, waxaa maalmo ka hor loo dabaaldegayay 25 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland. Marka waxna waa institutionkii iyo frameworkii iyo dowladnimadii iyo systemkii weeyaan. Waxna waa nimankan siyaasiyiinta ah, ama axsaab ha ku yimaadaan ama doorasho dadban hadda sida hadda aan nahay ha ku yimaadaan, dadkaasi mandate bilayn way baxayaan. Laakiin waxa haraya oo dadku leeyihiin waa hay-adihii duwaliga ahaa iyo nidaamkii guud weeye. Marka nidaamka guud iyo hay-adaha duwaliga ah dadkaa iska leh. Siyaasi hadda yimid oo shay la doortay inuu isagu yidhaahdo anaa isku cabirayo, saan aniga aan jeclaysta baan ka samaynaya, waa waxa la diidan yahay, waa waxyaabaha na haligay oo waxyaabaha na baabi'iyey bay ka mid tahay. Dowladdu, waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego historiyada. Dowladdu waxa ay keentay oo golaha xukuumadda soo jeediyeen wax ka beddelka dastuurka si waafaqsan qodobka 139 faqridiisa koowaad. Equally, waxaa jirtay muwaadiniin reer Puntland oo ah beel ka tirsan beelaha dega Puntland baa waxay keeneen petition ama mataqaana arji ay qoreen, saxiixeen in ka badan 5,000. Waxaan filayaa inay 7,000 ay gaarayeen ba thresholdii loogu talagalay ay ka badnaayeen. Waxaa marka markii ay si waafaqsan dastuurka 139(1) faqradiisa koowaad waafaqsan ay la yimaadeen, jawaabtii lasiiyey waxay ahayd tiro koob lama sameynin, marka keiskan lama furi karo. Haddii marka sida dastuurku qabo dadkii muwaadiniinta ay keeneen jawaabtoodii la yidhi processka lama marsiinayo, la laabta, tii xukuumaddii iyadu ay rabteen la socodsiiyey oo la yidhi dastuurka wuu furay, waa la furay, baarlamaanka wuu ansixiyey, waa haddii waa la joojiyaano bannaan, la jifiyaano bannaan wey. Waa waxa anigu aan yani aan leenahay sharcigu saas ma aha. Ma aha in anigu waxaan jecelahay oo xukuumadda haddaan awood baan leeyahay oo mataqaanaa ii sheeg resourceskii baan haystaa saan doonaa yeelaya, ma aha. Haddii nidaam iyo dowladnimo iyo dastuurkii adigii lagugu dhaariya aa ilaalinaysid, maxaad processka usoo marsiin weyday muwaadiniinta 7,000 ah iyaguna keenay petitionka equally sida dowladda adiga haddaa xukuumaddii matalis ah keentay? Su-aasha dadka u daynaya inay ka fekeraan yani nidaamka sida qaabka wax u jiraan. Tan kale markaan u nimaano dastuurka, 11-ka qodob ee hadda la bedelayba waxay ahayd sida saxda ah in markii la soo jeediyey Guddi loo saaray sida uu faqrada koob mataqaanaa koowaad ay qabto 139 dastuurka Puntland, dadka in loo dadka reer Puntland ee ka degan dhammaan xuduudaha Puntland iyo dhulka Puntland baa iska leh in ay iyagu ama ogolaadaan ama ay diidaan, sababto ah waa institutionkii, waa systemkii, waa foundationkii, waa nidaamkii wax kala hagayay ee mataqaanaa institutionadii Puntland ay ku dhisnaayeen. Waxa hagaya oo dhisaya oo abuuraya oo source ku ah waa constitutionkii weeyaan. Marka constitutionkii oo nidaamkii 25 kan shaqaynayay, maamulka markaas joogaayay haddii isagu uu suu doono rabo inuu ka yeelaya, de waa waxaan ka caraynay, waa problemkii hadda aan dhahaynay weeyaan. 69kii wixii dhacay waa tan haddeertaana dhaxal siisay in dastuurkii markii la laalay, qofkii mataqaanaa siyaasiga ahaana wax xadidayaa ayna jirinin. Waxaana dhaxal siisay waa burburkan iyo khilaafkan siyaasadeed iyo dhibaatada hadda dhacday bayna dhaxal siisay. Taa waa midaas weeyaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan iyadana wax yar dhaho. Horta boqol afartan iyo maxaa la 46 dastuurka Puntland faqradiisa koowaad waxa ay leedahay qof kasta oo muwaadina waxana waa dooran karaa, waan la dooran karaa. Waxaan doonayaa marka inaan halkan wax yar ka dhaho. Horta saddex in waxa lagu soo koobaaba sharci darro ah. Waxyaabaha ma garanayo markii dastuurka la qorayay ciddii keentay, see ku keentay iyo logicoodii maba garanayaba, sababta dastuurkiibaa bay qodobka 146 qodobka koowaad iyo 146 qodobka saddexaad way tacaarud baa ka dhexeeya, conflicts baa ka dhexeeya.
Xiriiriye ama xog haye Liban, waxaad sheegteen inaad dacwo geyseen maxkamadda, dacwadiina aysan weli kasoo jawaabin, inaad warqad soo saarteen aad leedihiin waa qaadacnay, doorashadan geli mayno. Waxaa kaloo aan arkaynaa inuu abukaatahana su-aasha uu weydiin doonaa si kooban inuu uga jawaabo insha Allah. Xildhibaan sitting MP, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland yaa waxaa loo magacaabay inuu guddiga doorashooyinka Puntland oo commissionka ka qayb ka noqdo oo joogtada ah. Dastuurka waxaa ku qoran waa inuu 40 qofku gaaraa oo ama ka weyn yahay 40 iyo ka weyn, waa inuusan ka shaqayn dowladda laamaheeda kala duwan oo dhan inuusan ka shaqayn oo shaqaale u ahayn, waana inuu yahay shuruudihii. Marka saddexdii shardi oo lagu soo dooranayay saddexdiiba way jaban yihiin.
Sheekh Cabdi Xirsi, asalaamu calaykum iyo akhyaarta kale oo dhan waa salaamaya. Waana runtii su'aal muhiima annaga ururada iyo siyaasiyiinta iyo cid walboo danaynaysa dee Puntlandna ay ka fakarayso ama u taal. Annaga sida noola muuqato, horta wax sharciga ka weyn iyo dastuurka ma jiro, qof ka weynaan karana ma jirayo insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa cidda hadeerna inay ka caqliyeysato. Waxaan kaloo oo Sheekh Cabdi Xirsiyow aad aad iyo aad ugu kalsoonahay, Puntland waxay leedahay tiirar waaweyn oo mar kasta oo xaaladdu sidan oo kale u ekaato ama murugto samata bixin kara. Isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, ururay leedahay, culumay leedahay. Saa daraaddeed xaaladda waana la qaban karaa, waana la horseedi karaa. Annaga hadda intayada aadka siyaasadda ugu mashquulsan oo danaynaysana arrintaas talo soke baan hadda ka leenahay in aan samata bixintaas aan maxkamadda dastuuriga haddii sida laga rabo noqon weydo oo xilkeeda qaadan weydo, hadduu ay Siciid Deni iyo xukuumaddiisa waanoobi weydo, waxaasoo dhan markaa haddii ay dhacdo tallaabooyinkii ku xigi lahaa maskaxda iyadana waa ku jiraan, reer Puntland oo dhan inta dee aqoonta lena waa ku jiraan. Saa daraaddeed waa xakamayn karnaa, baqdina nagama hayso Ilaahay idankiis. Mar kastana annaga waxaan rabnaa inay nabadna ay ku dhacdo. Maxaa options noqon karaa? Tobanaan option baa la heli karaa. Midaas aan weligan kusoo canamaalaynay oo uu hadeer Wasiir Cawad sheegay, ayaduna miiska ayadii mar kastaba iska saaran tahay. Saa daraaddeed marna walwal kama qabno inay Puntland mugdi gasho ama dhib ay dhacdo.
Aad ba u mahadsan tahay abukate. Meel kastoo aan ka eegno isbedelkii dhacay iyo wax ka bedelkii dastuurka, meel kastoo aan ka eegno khalad baa noo muuqda. Yani waa ku daashay saad hadba meel u saxaysay.
Bal ka waran xildhibaanka fadhiya xildhibaannimadiisii aan ka tanaasulin, haddana ku jira guddiga PEC lagu daray, iyadu see tahay?
Sheekh Cabdi, aad baa u mahadsan tahay. Ambasador Cawad iyo Liibana iyagana sidoo kale runtii adaa ka jawaabayba. Runtii waa direct, mataqaanaa, conflict of interest waaye. Qof xildhibaana waxaan ka ahayn wasiir, sargaal dowladeed ma noqon karo. Taasna dee nidaamkii iyo dowladnimadii bay runtii taabanaysaa. Marka haddaan si kooban uga jawaabo, xildhibaan sitting ah oo fadhiya oo shaqaynaya inuu xisbigii hogaamiyo, runtii xisbigii uu ka mid noqdo, maxaa leedahay, guddiga doorashooyinka Puntland, taasi iyadana waa arrin kale oo dastuurka baalmarsan weeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhegeystayaasha iyagana wax yar u sheego. Guddiga TPEC, markaad fiirisid lifaaqa koowaad ee Dastuurka Puntland, faqradiisa koowaad baa lagu aasaasay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guddigaasi. Guddiga marka mandateskiisa faqrada labaad ee lifaaqa baa ka hadlaya oo wuxuu leeyahay: kow, guddiga waxyaabaha ugu horeeya qaban wax ka mid ah tirakoob; labo, qabashada deegaan, maxaa, golayaasha deegaanka. Okay, sababta marka hadda dhegeystayaasha aan raba inaan u sheego waxay why, maxaa qabashada golayaasha deegaanka loo qabtay oo tii ka horreysay, haddaan dastuurka languages ka raacno oo ahayd dadka in la tirakoobo, maxay u qaban waayeen horta? Why, maxaa doorashada golaha deegaanka ay priority u noqotay, iyadoo la ogyahay inay precondition u tahay in dadkii doorasho saxa, wax horar iyo xalaal oo dimuqraadiya in la qabtaay, in diiwaangelin, in maxaa la yidhahdaa, tirakoob uu ka horeeyo, taasoo sahlaysa dadkii in la diiwaangeliyo, kadibna mataqaana voter registrationskii ay, maxaa la dhahaa, ay dadkii qaataan. Sidii Liibaan hore u sheegay bilowga markii aanu bilaabaynay, 400,000 oo qof dadka Puntland degan runtii intaasba miyay matalaan? Marka runtii intaas reer Puntland way ka badan yihiin. Waana la qabaa sida Liibaan sheegay 4 milyan iyo ka badanba inay yihiin. Laakiinse in mataqaanaa waxaa muhiim ah in dastuurka la raaco, dadka la tiro koobo, si wax sax ah oo reliable ah oo sustainable system ah aynu u dhisnaano, dadkii mataqaanaa lagu soo doorto, uu noqdo mataqaanaa wax dadkii ay matalaadii runta ah ay helayaan, laisla xisaabtamo, la ixtiraamo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ixtiraam weeyaan. Dastuurkana inta badan wuxuu qoraa waa principlo, sida Wasiir Cawad hadda marka uu sheegayay, anna aan hore u sheegay, doorashooyinka iyo asxaabta iyo dastuurka inuu sheego matalaada iyo nidaamka asxaabta badan inuu mataqaanaa uu yahay gundhiga dastuurka uu yahay, dadku muwaadinka xaq uu codeyn karo, la codeynay uu leeyahay. Wixii intaa ka baxsan, taas waa mabaadi'da guud ee dastuurka qora. Wixii intaa ka baxsan dastuurka inuu faahfaahiyo. Marka waxa ugu muhiimsan markii laga hadlayo dastuurka iyo ku dhaqankiisa, kow waa ixtiraam, in la ixtiraamo, la ixtiraamo wixii lagu heshiiyey, la ixtiraamo mataqaanaa sharcigan qoran ee dadka u dhexeeya oo ah kii dadka kala celinayay. Haddii kale oo mataqaanaa ay noqdaan in qofku uu suu doono u yeelo, fabrikii dadka isku hayay baa meesha ka baxaya, qalalaasa siyaasadeed baa imaanaya, maxaa la yidhahdaa, cadaalad daraa imaanaysa, eex baa imaanaysa, kala dambeyn la'aan baa imaanaya, burbur baa imaanaya, corruption baa imaanaya. Kadib de waxa weeyaan dhibaatadu ha socoto. Laakiin waxaad inta badan naga maqan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan guud ahaan ixtiraam la ixtiraamo waxda ku heshiiyaan, ayadoo loo turayo dadka, loo turayo mustaqbalkii waddanka, loo turayo, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii, loo turayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, taas oo markaas sababi karta in dadkii hormaro, maxaa la yidhahdaa, amnigii uu hagaago, adduunkaas Ilaahay naga tegay oo aan hadda annagu meesha ugu dambeysa adduunka sanad kasta aan galno inaan wax la qaybsano. Marka muhiimadda waxa weeyaan in la ixtiraamo dastuurka. Taas baa lagu horumari karaa, dadkuna ku nabadgeli karaan, systemkuna uu ahaan karaa mid dadkao dhan ka wada u dhexeeya, dadkuna mataqaana ii sheeg ay iska wada dhex arkaan, la wada leeyahay, la wada ilaashado, maamul wanaaggii iyo, maxaa la yidhahdaa, transparencygii iyo sharcigiina uu yahay wixii mataqaana dadkii ay ku wada noolaan lahaayeen. Waana runtii arrin aada u muhiim ah. Dadku inta badan kama fakaraan maslaxadda guud marka laga hadlayo dowlad dhiska.
Iyo maamul wanaagga, waana runtii waxyaabaha foundationska u ah dadku inay wada noolaadaan, sababtoo ah haddii anigaa jecel ama anigaa waxaan raba ama anigaa mataqaana raba inaan meeshaan sii joogo oo waxyaabihiina burburiyo. Taariikhda aan dib u akhrino oo aan waddanka mataqaana ha loo turo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, saasaana mataqaana aan kusoo koobaya, waana maastahay, Sheekh Cabdi.
Waxaan idin siinayaa saddexdiinaba min 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Dadku ha ka badinina. Dadku dad badanoo waxaan arkayaa leh qofkii arrintan challenge ama ka hadal ka keeno, criticism, xaq iyo xaq darro miday ahaataba, markiiba la soo boodaya, Xasan Sheikh baa idin soo diray, Aranjan baa la shaqaysataan. Kole anigu labadaa midna lama shaqaysto. Saddexdiinu ma ka madax bannaan tihiin labadaa qolo? Waxaan ku bilaabayaa wasiir hore, soo dhowow.
Haa walaalow, marar badanna waa sheegay, qofkii yaqaanaana waa ogyahay.
Waa mahadsan tahay, si kooban. Haye, garyaqaan.
Sheekh Cabdi, anigu siyaasi ma ahi, xil siyaasadeed ma qaban, ma raadsan, qolo gooniya kuma jiro. Marka nin xirfadla ah oo abukaata ah oo xirfadiis ku shaqaystaan waa mahadsantiin.
Maasha Allah. Liban, labadaas xubnood oo aan sheegnay oo dadka markiiba lagula soo boodo, Mideeye ma ka madax bannaan yahay Muqdisho iyo Aranjan?
Sheekh Cabdi Xirsi.
Ha, haddaan ku maqlaynaa, ha.
Sheekh Cabdi Xirsi, anigii liiwama weydiinaya u malaynaya su-aashaas. Marka annaga midayaa la yidhahdaa, qolo saddexaad baan ahaa u malaynaya.
Ahe, idinku urur kaloo madax bannaan baa tihiin, Xamarna kuma xirnidin, Xamarna kuma xirnidin.
Xamarna ma naqaan, annagu halka Puntland baan joognaa.